Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Dabqa TV iyo Fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 13 bishii sideedaad 2024. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed mase ummadda degan gobolka Banaadir indhahooda inay qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga waxaana lagu haystay, war Xasan Sheekh maxaa ka rabtaan? Waa Ilaahay mahadii inay ummaddii maanta Xasan Sheekh ninka uu yahay aan intaas sheegaynay inay maanta nala arkeen Xasan Sheekh ninka uu yahay. Horta waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah inaad wax ka baratid. Xasan waddanka madaxweyne uu ka soo noqday, 4 sano iyo 6 bilood ayuu madaxweyne ka ahaa. Wixii uu sameeyey iyo backgroundkiisa iyo ummaddan dhibaatada u geystay waa wax qornaay ay meel yaalle. Waxaan aaminsaneen hadduu Ilaahay u sahlay in uu wax ka beddelayo noloshiisii hore ee foosha xumeed. Aad waxaan uga xunnahay intii midka sii xun oo maanta faraha kula jiro. Xasan Sheikh wuxuu sameeyey gobolka Banaadir ayuu kala qaadqaaday oo kala googooyey. Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed ayuu raaciyey, Shabeellaha Dhexe Hiiraan ayuu raaciyey, iyadoo ahayd nidaamka markaas jiray oo u ahaa Hiiraan in Galmudug la raaciyo, maadaama hal iyo bar ay tahay, si ay u noqoto laba iyo bar. Labada Shabeelle iyo Muqdishona hal laga wada dhigo, Jubbada Hoosene sideeda ay ahaato, Koonfur Galbeedna sideeda ay ahaato. Waxaa kaloo jiro annaga Koonfur Galbeedna waa degnaa, waxaana waa degnaa Jubbada Hoose. Labadiba xaqa iyo xuquuqdii ay ummaddan ku lahayd oo maanta inuu lugooyo oo rabo waxba kama siin. Xasan waxaan rabaa inaan soo geliyo filin oo dadka Mudulood uu ku sasabanayo, oo markuu Muduloodka uu hor yimaado oo baahan yahay Muduloodka waxyaalaha ay naawilayaan ay jecel yihiin oo uu sheego oo yidhaahdo saas iyo saas ayaan sameynayaa. Waxaad ka arki doontaan cajalka aan soo gelinayo. Weli wuxuu sheegayaa cajalka aan soo gelinayo in culeyska kaliya loo soo diro, mushaarada la qaato iyo maamul goboleedyada iyo dowladda oo dhan meesha laga biilay inay Muqdisho tahay. Taasna loo baahan yahay dadkan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin inay helaan. Xasan maamulka gobolka Banaadir in loo sameeyo oo la wanaajiyo siduu asiga hore u sheegi jiray oo ballan qaaday oo codkiisa ku jirto soo geli doono ma sameeyey. Hal maalin kama hadlin. Maalin horaato ayuu ka hadlay labada Shabeelle meeshuu ka bixiyey ayuu rabaa Muqdisho inuu ka bixiyo. Waa Ilaahay mahadii in duubabkayna iyo shacabkayna iyo xildhibaanadayna ay kaceen ee Xasan loo sheegay inay waxaa shaqay doonin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida inay ogaato Xasan waa fashilmay. Xasan waddankan soo ugu noolaalahay xataa aad iyo aad ayay mugdi ugu jirtaa. Maxaa yeelay qof uu dhibaato u geysanin ma jirto, siiba beesha Mudulood oo markuu baahan yahayne oo ku kor ooyo, markuu hadda kursigaas ku fadhiistana baaquligii wax lagu siinaya uu kuma tago. Xasan Sheikh wuxuu keenay in Wasiirka arrimaha gudaha in uu yiraahdo Muqdisho asigaa soo dhisaayo, baarlamaankana waa la hoosgeynaa. Taas meesha waxay ka caddaynaysaa Xasan inuu meel u soconin oo rabo inuu waddankan joogo, oo dhaxalkii annaga aabbaheen oo hore noo dhaafiyey aan daba soconno, kii kale oo salka ahaay inuu rabo inuu na dhaafiyo. Hore u sheegay, fallaarta isha ku taalo waxaa ka horeysa tan dabada ku taalo, uu yidhi saa u fadhiisatid. Fallaartii dabada ku taali oo iska siibay, wuxuu rabaa kursigaas inuu ku fadhiisto oo anaga nagu baabi'iyo oo kursiga ka dhigo kursi boqortooyo, kursi dhexaltooyo. Xasan waa fashilan yahay. Markaan runta idin sheego, fashilkaanna wuxuu ku bilowday maalintii uu masjidka ka yiri dowladda maamul goboleedka Puntland 24 sano ayay macnaa federaalku soo mushaaxaysay, 24 maalmoodna waa ku baabi'aysaa, waa ku dudumeye. Taas micnaheedu waxay ahayd waa idin burburinaa. Waa burburi waaye. Ninkii uu rabay inuu burburiyo ayaa soo baxay oo meesha u fadhiya hadda asiga. Xasan gafkii labaad oo galo waxay ahayd jimcihii lasoo dhaafay. Jimcihii lasoo dhaafay waxay u gafay dhallinyaradii shabaabkii birmada Xasan Shiikh oo meelaha ka heesaya, meelaha ka qaylinayay, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay la shaqeeyaan shabaab, inay ka shaqaystaan social mediaha. War ciyaalkii haddii dhallinyaradii wax baratay ay shaqa kaa heli waayeen, ood adiga afkaada ka caddaysay, Xasan Shiikh ah, ilmahayga, wiilashayda, gabdhahayga, kuwaan abti ku ahay, kuwaan adeer ku ahay, dadka ayaga ugu horeeyaan shaqaan siinaa aad meesha aad ka sheegtay. War qofkan sida isu dabiri karo isu dabira. Waxaan aada uga xumahay, aada iyo aad uga xumahay, Xasan jidkii wanaagsanaay ee ummaddan kula doonaysay waa ka leexatay, kaad ku bixi lahaydna waa kan soo socdo, adigoo qof aad wax u habaysa ayna jirin. Waa aragtay waxaa jimcihii ka sheegtay masaajidka. Masaajidka ummadda waa kugu karaahsatay, iska dhaafku niri diiday. Calaa kulli xaal, Xasan Shiikow, gafkaadii koowaad kaasoo ahaa, gafkaadii labaad kan hadda dhacay waaye. Haddeerna waxaa maqal igu ah in maadaama Muqdisho aada xaraashtay, macnaha wax alla waxay ummadda Soomaaliya lahayd oo dhul ahaa, hadda maqalka aan qabo waxa waaye inaad u socotid safaarayaashii dibadda, kuwaasna inaad xaraashtid inaad rabtid. Laakiin dibadda Soomaali Maxamedaa ku nool, hortooda wax laguma xaraashi karo, waddamadana sharciyaa ka jiro. Waxaad xaraashi kartid iyo waxaad gedi kartidna haba yaraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa Xasan Shiikh ninka uu yahay barta. Xasan Shiikh ninka uu yahay inaad barataan ayaan jeclahay. Xasan Shiikh beesha uu ka soo jeeday Mudulood ou sheegtay inuu ka soo jeedo, waa ka soo jeedaa ma la dhihi karo, sheegtay in la yidhaahdo waaye. Markee ninka waa inuu damiir yeeshaa. Anaga dhihi mayno Soomaali xaq iyo xuquuq nooga soo xoog. War xaqa iyo xuquuqda aan Soomaalida kale ay leedahay oo kale aan leenahay, waxayna aan helno kaliya waa waxa u doodno. Xasan asigoo og oo markuu dadka ku orkacsanayay dhihi jiray macnaa xaqay waxay u leeyihiin inay maamul helaan, warkiisii ayaan rabaa oo kaleera inaan idin soo saaro, balna la dhegeysta.
Intii aanan inta soo gaarin ayay naga dhammaatay, waqtigii naga dhammaaday. Halhayskii caamka ahay oo dad badan ay ciladeeyeen oo qabyo ahay, qabyadii maamulka magaalada Muqdisho qabyadii ka mid ahay. Haddii fursadna la sii lahayna, waxa ugu horreeyaan ka bilownay ay noqon lahay, waana u taagannahay ilaa maanta. Dowladda joogtana waa ku dhiirigelinaynaa.
Dadkan waa ku dhiirigelinaynaa inay istaagaan, ayagu istaagaan. Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisa kartiin, ta'ayihiina kama tashan kartiin meel ay ku bannaan tahay. Dastuurkana ma qabo, diinta Islaamka ma qabto, dadnimadana ma qabo. Dadka gobolka Banaadir degan, bulshada gobolka Banaadir degan, dowladnimada macno badanay ugu fadhidaa. Hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya o dhan bay ka koobmaan, soo maaha? 229-ka xildhibaan Soomaaliya o dhan bay isugu jiraan, soo maaha? Qolob u gaara maa jirto. Waa isku miisaaman yihiinoo xataa looma kala badna, soo maaha? Golaha wasiiradu waa sida, soo maaha? Taliyayaasha ciidamadu waa sida, garsoorka iyo maxkamaduhu waa sida, diblomaasiyiinta iyo diblomaasiyaddu waa sida. Meel aan Muqdisho ahayn oo biil laga sii maa ogtihiin? Meel aan Muqdisho iyo dadka Muqdisho ku nool lacagta ay bixiyaan oo guriga ay degan yihiin ay ka bixiyaan, oo maxaan ku idhahdaye baabuurka ay raacayaan ay ka bixiyaan, oo liitarka shidaalka ay gadanayaan ay ka bixiyaan, oo rubaca sokorta ah ee hooyada jidka, maxaan ku idhahdaye, ee ku kariso shaahiga ee ilmaha masaakiinta ku biisho ay ka bixiso, sow maaha? Waxa oo waxaasoo dhan madaxweyne ka soo bilaaw ilaa muxuu ahay nadiifiyaha ugu hooseeya xafiiska joogo ilaa diblomaasiga mustawa ugu hooseeya meel hebel jiro, sow maaha? Haddii cid kale oo wax ku bixisa, caalamka kaalmada uuna siiyo waa gooni. Soomaali kaleoo lacag ku bixisa, dadka gobolka Banaadir degan baardanaa loo culaysaa loo soo diraa. Waxaasoo dhan wada culays waayo. Waa aqbaleen, diyaaray u yihiin, qaraxyaa u dheer, haddana ihaanadan kalaa usii dheer. Waxaasoo dhan dowladnimada, dowladnimada, dowladnimada si ulahayd waana la og yahay. Dowladnimadu meeshay ku burburtana meeshaanay ahayd. Dadka beesada iyo dhaqaalaha iyo waxa inay dhiibaan dhib kuma qabaan, karaamadooda inay dhiibaanay dhib ku qabaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisana dadka karaamadoodiiyay taabteen. Meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waaye. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodiiyay meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateenaan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaa ka dhacnay ama qabo.
Marka waxaan rabaa, waxaan filayaa inaad nala dhegeysateen. Xasan Sheikh wuxuu fogeeyaa sember ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaga shalay waa ka soo horjeednay, mabda'an uga soo horjeednay, qabiil ugama soo horjeedin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheikh haddii muwaadinnimo la sheego tego, ninka muwaadinka ah oo muwaadinnimada loo qiraayo waa ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la leeyahay waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxau sheegtaa inuu ku dhashay magaalada Muqdisho oo ku dhashay Anzaloti, guriguu ku dhashay la yaqaano. Wuxuu ka gobsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkii uu ka dhashay iyo familka uu ka dhashay inkiray oo yidhi aniga Ceeldheer ma aqaano, aniga waxaan ku dhashay Jalalaqsi aan ku dhashay. Xasan waa kari waayey wuxuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo sameeyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sameeyey in 13 kursi oo u keeno oo hadda miiska u saaran. Hadduu rabo inuu wax sameeyo, wuxuu dhihi lahay ninka madaxweynihii horeyaa keenay, ana waa saxiixe kaliya oo dhihi karo. 13 kursi oo keenay. Xasan Inkambi wuxuu noo keenay inuu xaqi iyo xuquuqda aan lahayn uu na duusiyo, wasiirka arrimaha gudaha oo dad noo soo magacaabo, tartan waxa la wada galo, xuquuqda aan lahayn meeshaas aan ku beerdareyno. Muqdisho mustaqbalka fog ay noqoto meel la wada leeyahay, aan la kala lahayn. Muqdisho caasimad ahaan waa loo wada leeyahay, caasimadaasna nin kasta boosow ku leeyahay. Anigaas caasimadda sheeganayo deegaanka guriga aan leeyahay aan ku leeyahay, laakiin berito dhibaata markay dhacdo oo la qaxo, Ani meelaan u qaxa ma hayo, waa joogaa leh, laakiin ka yimid waa qaxa. Aawi dhulka aad lahayd anaa iskale, waxaa sheeganaysay halkay aadeen? Marka ummadda Soomaaliyeed waxay ku wanaagsan tahay wanaagga in la wada ilaaliyo. Xasan Sheikh dhibaatayuu abuurin. Meeshaan dadaa u dhashay, dadkii u dhashay ayaa xaq u leh inay u tashtaan. Maamul goboleedyada kaloo dhan waxaa loo soo dhisay maamul ayagaa soo dhisteen, cid u dhistay ma leh. Maamuladooda ayagaa soo dhisteen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, waddankan Talyaaniga aan ku noolahay caasimadeeda waxaa la yidhaahdaa Roma. Roomadaas aad arkaysiin, nin aan Romaan ahayn habarteeday ka tahay wax ma ka naqi karo. Gobernatora waa Romaan, sindika waa Romaan, macnaha askarta xataa meesha ka shaqaysa waa ayaga, xildhibaano wax kasta waa ayaga. Nin aan Romaan ahayn Milaana ha ka tago, magaalada Toscana jooga ha ka tago, meeshuu raba ha ka tago, wax ma ka naqi karo. Yaa beenta, maxaa beenta la iskugu sheegaa marka? Beenta yaa la isu sheegin. Muqdisho dadaa iskale, deegaankaas dadaa iskale, cid laga raacdaystooyo, cid laga burinooyo ma jirto. Nin arka wax raba ha ka dhisto, laakiin waxaad ogaataan taladeeda iyo wax kasto waa inay gacanta ugu jiraan dadka deegaanka iskale. Marka hadalkaas waxa waa hadal kaleera waaye. Xasanna waxa waaye wixii uu kuway lahay ayay dirita u lahay, xaq iyo xuquuq kasta uu lahay wuxuu kuway lahay waa midaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.